Ninka maanta loo magacaabay xasilinta, Cabdirashiid Janan, soo ma ahayn ninkii warqadda loo jaray oo maxkamadda gobolka Banaadir ay baadi goobaysay? Soo ma ahayn ninkii hay-adda Amnesty International ee xuquuqul insaanka ay baadi goobaysay? Soo ma ahayn ninkii loo haysay dembiyada iyo dhiiggii mataqaanaa uu ku daadiyey Dolow? Ninkii isaga ahaa maanta in darajihii xil loogu daro oo maanta la yidhaahdo orod gobolka weerar, oo mataqaanaa hub la siiyo oo gaadiid la siiyo, oo la yidhaahdo gobolka Gedo shacabkiisa barakaci ee mataqaanaa lacagna loogu dara, waxaas maanta wixii ka shaqaynayana ay yihiin madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii dalka iyo dadka u dhaartay oo mataqaanaa ummaddan inay maaragtay nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda inay ka shaqaynayaan loo dhaariyey, inay maanta Cabdirashiid ay yidhaahdaan orod waxaad rabta samee, sidii Saadiq John oo Banaadir ka samayn jiray oo kale xagga ka samee, hubna annagana weydi, wax la aqbali kara ma ahan. Xasan hadduu wax qabanaya, wuxuu wax ka qaban lahaa reer Hiiraan buu wax la qaban lahaa. Oon ognahay Macawisley oo dhiigbaxaysa oo dagaal ku jirta inuu dayriyo aan ognahay, inuu gaadiid u diiday aan ognahay, inuu u diiday mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa hubkii aan ognahay, inuu rasaastii u diiday aan ognahay, Moqokori inuu laba baaka oo tramadol inuu ka dejiyo aan ognahay. Hadduu Xasan wax qabanaya, wuxuu wax u qaban lahaa reer Hiiraan iyo beesha Xawaallo. Maanta marka ninkaas Mariixaan geed harra ku soo jiidi maayo, hubkaas uu soo wada yuusan idinku barakicin. Reer Gedo waxaan leeyahay, war aayihiinna ka tashada. Xasanna waxba idiinma hayo, Axmed Madoobena waxba idiinma hayo. Hubkan maanta eelaboorka ku jiro oo la soo dhoofiyey waa kii shalay Xasan uu idinka soo qaaday oo Xarar Dheera iyo meesheeda Masagawaa uu geeyey waayo, isagoo qabyaalad mataqaanaa ka wada. Inuu maanta intuu soo qaado haddana uu idiin keeno oo adinku idinku laayo, wax la aqbali kara maahan. Axmedna wixiisuu iska balaqsanayaa, laakiin hadda waxaa cibaaro ah in dowladdii federaalka ee la rabay inay ka shaqaysa nabadgelyada ummadda inay iyadii mataqaanaa maanta ay ciidamo ku daabulayso meesha. Ciidamadaasaan ka soo horjeedna la daabulayo. Bismillaahi araxmaan raxiim. Waxaan rabnaa inaan ka hadalna xisadda maanta ka soo korortay gobolka Gedo iyo dowladda ciidanka sharci darrada ah ee ku daabulayso gobolka Gedo. Waxaan rabnaa inaan caddayno in gobolka Gedo oo buundooyinka ay ka burbursan yihiin in maanta lagu daabulo ciidan, oo saacaddan aan warbaahinta Xamar kula hadlaya ee eelaboorka Muqdisho ay ku jiraan mataqaanaa gaadiid dagaal iyo rasaas ay ku jirto. Haddana aan ognahay in la magacaabay Cabdirashiid Janan oo warqad ay ka taallay oo maxkamad ee warqad ku soo oogto dembiile ahaa, oo ujeeddadana ay tahay in gobolka Gedo colaad la geliyo oo shacabkaas dhibaataysan la barakiciyo oo Beled Xaawo dagaal laga abuuro. Wax la aqbali kara ma ahan arrintaas, waana ka soo horjeednaa, mana aqbalayno, wax la aqbali karana ma ahan. Waxaana caddaynaynaa in ciidankaas ay yihiin sharci darro. Maanta oo xaaladda gobolkaas ka jirta aan ognahay, oo buundooyinka ay ka go'an yihiin, ee eelaboorradooda cunaqabateyn la saaray, oo shacabkooda ay dhibban yihiin, oo maanta qolooyinka kaleoo nabadiidka ay jidadka ka xireen, dowladdii la rabay inay deegaankaas dib u xoreyntiisa ka qayb qaadato in iyadii maanta ay rabto inay ciidan sharci darraa inay ku daabusho gobolka, oo maanta aan ognahay in eelaboorkan Aadan Cadde dabaabaad iyo baabuur mataqaanaa lagu xareeyey, ujeedkana uu yahay in Beled Xaawo iyo Doolow iyo Luuq in lagu barakiciyo iyo Baar Dheera. Arrintaas waa ka soo horjeednaa, mana aqbalayno. Waxaana caddaynaynaa arrintaas inay si deg deg uga noqoto dowladda. War maanta ma dalka in la xoreeyaa la rabay mase in mataqaanaa maanta dalka la geliyo dagaal? Midda labaad, ninka maanta loo magacaabay xasilinta, Cabdirashiid Janan, soo ma ahayn ninkii warqadda loo jaray oo maxkamadda gobolka Banaadir ay baadi goobaysay? Soo ma ahayn ninkii hay-adda Amnesty International ee xuquuqul insaanka ay baadi goobaysay? Soo ma ahayn ninkii loo haysay dembiyada iyo dhiiggii mataqaanaa uu ku daadiyey Dolow? Ninkii isaga ahaa maanta in darajihii xil loogu daro oo maanta la yidhaahdo orod gobolka weerar, oo mataqaanaa hub la siiyo oo gaadiid la siiyo, oo la yidhaahdo gobolka Gedo shacabkiisa barakaci ee mataqaanaa lacagna loogu dara, waxaas maanta wixii ka shaqaynayana ay yihiin madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii dalka iyo dadka u dhaartay oo mataqaanaa ummaddan inay maaragtay nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda inay ka shaqaynayaan loo dhaariyey, inay maanta Cabdirashiid ay yidhaahdaan orod waxaad rabta samee, sidii Saadiq John oo Banaadir ka samayn jiray oo kale xagga ka samee, hubna annagana weydi, wax la aqbali kara ma ahan. Cabdirashiid Janan waa nin dembiile ah, in maaragtay maxkamad la saaro uu mudan yahay. In maanta inta hub loo dhiibo la yidhahdo orod Gedo weerarna ma mudna. Reer Gedo maxaa loo dhibaataynayaa? Waxaan ognahay xilligii dowladdii hore Farmaajo in saanoo kale duulaan ay ku qaaday. Maxaa ka dhacay duulaankaas? Waxaa ka dhacay in sideed cunug oo yaryar oo midka ugu weyn uu 8 jir yahay in Balaxaaw ay ku dhintaan oo madfac uu ku dhaca. Carruurtaas maxay ku dhammaadeen? Maantana midda laga shaqaynaya waa tii ayada ahayd. Waxaa saraakiisha loo bedelay oo taliyaha nabad sugidda gobolka loo bedelay oo taliyaha mataqaanaa militariga gobolka loo bedelay oo mataqaanaa loo bedelay dhammaan saraakiishii gobolka.
Ujeeddada laga leeyahay waa in gobolkaas laga horiyo colaad, dadkeedana la barakiciyo. Waxaan rabaa marka inaan meeshaan kala hadlo marka reer Gedo. Reer Gedo waxaan leeyahay, war aayihiinna ka tashada. Xasanna waxba idiinma hayo, Axmed Madoobena waxba idiinma hayo. Hubkan maanta eelaboorka ku jiro oo la soo dhoofiyey waa kii shalay Xasan uu inka soo qaaday oo Xarar Dheera iyo meesheeda Masagawaa uu geeyey waayo, isagoo qabyaalad mataqaanaa ka wada. Inuu maanta intuu soo qaado haddana uu idiin keeno oo adinku idinku laayo, wax la aqbali kara maahan. Aayihiinna ka tashada. Colaadaasna odayaasha dhaqanka ha u istaageena, culamaudiinka ha u kaceena, aqoon-yahanada ha u kaceena. Magaalooyinkaas inaysan dagaal ka dhicinna ha laga shaqeeyo. Mashruuca Xasanna ha la soo afjara, mashruuca Xasan ha la soo afjara. Xasan hadduu wax qabanaya, wuxuu wax ka qaban lahaa reer Hiiraan buu wax la qaban lahaa. Oon ognahay Macawisley oo dhiigbaxaysa oo dagaal ku jirta inuu dayriyo aan ognahay, inuu gaadiid u diiday aan ognahay, inuu u diiday mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa hubkii aan ognahay, inuu rasaastii u diiday aan ognahay, Moqokori inuu laba baaka oo tramadol inuu ka dejiyo aan ognahay. Hadduu Xasan wax qabanaya, wuxuu wax u qaban lahaa reer Hiiraan iyo beesha Xawaallo. Maanta marka ninkaas Mariixaan geed harra ku soo jiidi maayo. Hubkaas uu soo wada yuusan idinku barakicin. Iska celiya ninkaas, joog dhaha. Odayaasha dhaqankana ha u istaageena. Wiilasha meesha yaacaya oo ay ka mid yihiin taliyaha qaybta booliiska cusub, ninka la yidhahdo Aadan Dhafoorey, iyo saraakiisha kaloo hadda meesha la rabo in laga howlgeliya, iyana gacanta ka qabta. Sidii taliyihii hore ee mataqaanaa militariga uu u diidoo kale, iyana ha u diidaana lana hadlo. Aad baad u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maadaama oo Axmed Madoobe maadaama uu isku diyaarinayo dagaal, sidee u aragteen reer Gedo marka in Cabdirashiid Janan dib nagula soo doorto?
Reer Gedo, Axmedna waxba uma hayo, Cabdirashiid Jananna waxba uma hayo, Xasanna waxba uma hayo. Axmedna wixiisuu iska balaqsanayaa, laakiin hadda waxaa cibaaro ah in dowladdii federaalka ee la rabay inay ka shaqaysa nabadgelyada ummadda inay iyadii mataqaanaa maanta ay ciidamo ku daabulayso meesha. Ciidamadaasaan ka soo horjeedna la daabulayo. Waxaa waaye ummaddaas ayagaa u baahnaa maanta in la xoreeyo oo laga xoreeyo qolada nabadiidka ah. In maanta ayadii mataqaanaa lagu daabulo mataqaanaa ciidan sax ma ahan, waana ka soo horjeednaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Ninka maanta loo magacaabay xasilinta, Cabdirashiid Janan, soo ma ahayn ninkii warqadda loo jaray oo maxkamadda gobolka Banaadir ay baadi goobaysay? Soo ma ahayn ninkii hay-adda Amnesty International ee xuquuqul insaanka ay baadi goobaysay? Soo ma ahayn ninkii loo haysay dembiyada iyo dhiiggii mataqaanaa uu ku daadiyey Dolow? Ninkii isaga ahaa maanta in darajihii xil loogu daro oo maanta la yidhaahdo orod gobolka weerar, oo mataqaanaa hub la siiyo oo gaadiid la siiyo, oo la yidhaahdo gobolka Gedo shacabkiisa barakaci ee mataqaanaa lacagna loogu dara, waxaas maanta wixii ka shaqaynayana ay yihiin madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii dalka iyo dadka u dhaartay oo mataqaanaa ummaddan inay maaragtay nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda inay ka shaqaynayaan loo dhaariyey, inay maanta Cabdirashiid ay yidhaahdaan orod waxaad rabta samee, sidii Saadiq John oo Banaadir ka samayn jiray oo kale xagga ka samee, hubna annagana weydi, wax la aqbali kara ma ahan. Xasan hadduu wax qabanaya, wuxuu wax ka qaban lahaa reer Hiiraan buu wax la qaban lahaa. Oon ognahay Macawisley oo dhiigbaxaysa oo dagaal ku jirta inuu dayriyo aan ognahay, inuu gaadiid u diiday aan ognahay, inuu u diiday mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa hubkii aan ognahay, inuu rasaastii u diiday aan ognahay, Moqokori inuu laba baaka oo tramadol inuu ka dejiyo aan ognahay. Hadduu Xasan wax qabanaya, wuxuu wax u qaban lahaa reer Hiiraan iyo beesha Xawaallo. Maanta marka ninkaas Mariixaan geed harra ku soo jiidi maayo. Hubkaas uu soo wada yuusan idinku barakicin. Reer Gedo waxaan leeyahay, war aayihiinna ka tashada. Xasanna waxba idiinma hayo, Axmed Madoobena waxba idiinma hayo. Hubkan maanta eelaboorka ku jiro oo la soo dhoofiyey waa kii shalay Xasan uu inka soo qaaday oo Xarar Dheera iyo meesheeda Masagawaa uu geeyey waayo, isagoo qabyaalad mataqaanaa ka wada. Inuu maanta intuu soo qaado haddana uu idiin keeno oo adinku idinku laayo, wax la aqbali kara maahan. Axmedna wixiisuu iska balaqsanayaa, laakiin hadda waxaa cibaaro ah in dowladdii federaalka ee la rabay inay ka shaqaysa nabadgelyada ummadda inay iyadii mataqaanaa maanta ay ciidamo ku daabulayso meesha. Ciidamadaasaan ka soo horjeedna la daabulayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa inaan ka hadalna xisadda maanta ka soo korortay gobolka Gedo.
Iyo dowladda ciidanka sharci darrada ah ee ku daabulayso gobolka Gedo. Waxaan rabnaa inaan caddayno in gobolka Gedo oo buundooyinka ay ka burbursan yihiin in maanta lagu daabulo ciidan, oo saacaddan aan warbaahinta Xamar kula hadlaya ee eelaboorka Muqdisho ay ku jiraan mataqaanaa gaadiid dagaal iyo rasaas ay ku jirto. Haddana aan ognahay in la magacaabay Cabdirashiid Janan oo warqad ay ka taallay oo maxkamad ee warqad ku soo oogto dembiile ahaa, oo ujeeddadana ay tahay in gobolka Gedo colaad la geliyo oo shacabkaas dhibaataysan la barakiciyo oo Beled Xaawo dagaal laga abuuro. Wax la aqbali kara ma ahan arrintaas, waana ka soo horjeednaa, mana aqbalayno, wax la aqbali karana.